Ogaal afkiinuu ku hadlayaa, awoodiinuu wataa, sidaad u aroorisaan ayuu u adeegayaa.
Boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyey duleedka magaalada Burco guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Rooda Cabdi Muuse iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso. Sidoo kalena markii dambe waxay taageerayaashu u sii gelbiyeen Hotel Mansoor oo loogu qabtay xalfad taageerayaal ku soo biiray urur siyaasadeedka Ogaal. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay madax dhaqameed iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Rooda Cabdi Muuse, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Maanta inaynu madashan isku soo baxnay oo aynu sidaynu buuxinay waxay muujinaysaa awoodaynu ku leenahay gobolka Togdheer. Haddii hore loo lahaa xildhibaanada ma soo baxayaan, maanta waxaynu muujinnay inaynu Roodo ka dhigi karno nambarwanka ururka koowaad ee ka soo baxa gobolka Togdheer. Waanay muujinnay isku soo bixiina, tacabkiinni hore iyo tacabkiinni dambe. In badan baa la lahaa halka soo gaari maysaan, laakiin hablihii badnaayo maalmihii aad kaa soo samray, insha Allah maalin baa dhici doonta aynu faanaynu si wacan u xaragoonno oo halkaynu joogno insha Allah meel ka sarraysa gaadhno.
Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha ururka Ogaal. Waxaan anigu u aqaanaa inay leedahay guddoomiye urur oo keliya, guddoomiye urur oo keliya. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa codkayaga, cududayada, taageeradayada. Har iyo habeen waxaanu diyaar ula nahay ururka Ogaal ee ay hoggaaminayso muxuu ahaytay inantayada geesiyadda.
Roodana waxay nahagayeen innaga hankeeda. Waxa ay ku qanacsan tahay baynu ku qanacsanay, soo maaha? Saasaynu ku qanacsanay, soo maaha? Dantiina kiibalkii ballaadha.
Raxiim, waxaan maanta ku faraxsanahay inaan gobolkii Togdheer joogo, inaan magaaladii Burcaan ku dhashay joogo. Waxaan sugaynaa beelaha kale ee dalka, dhallinyarada dalka, haweenka dalka inay cududan cudud ku darsadaan baan doonaynaa. Dadka halkan fadhiya waxay muujiyeen taageerada deegaan iyo dad ee ay Togdheer ku leeyihiin ayay muujiyeen. Waxay muujiyeen cududda iyo taageerada ay Ogaal iyo maamulkeeda u hayaan oo Roodo ah. Waxay muujiyeen keligood inay cududda intaa la Togdheer ku leeyihiin. Waxa aan doonayaa in halkan uga mahad celiyo waqtigoo kooban awgii cuqaasha 15-ka jiif caaqila halkan fadhiya waan salaamayaa, salaadiinta halkan fadhidana waan salaamayaa, bahda dhaqankee galbeed nooga timiya awal galbeed ee Suldaan Axmed Cumar hogaaminayana waan salaamayaa. Haddii ganacsatada oo halbowlayaal dalka u ah la iska taabto Cirooy qaar, haddii ganacsa waxaan doonayaa inaan idiin sheego ganacsatada dalku waa halbowle. Haddii ragga qaar warma iyo seefan lagu ilaaliyo ganacsigooda, kuwayaga waxaa lagu ilaalin doonaa diyaarada haddii la kala xishoo waayo Cirooy. Fariinta labaadaan dirayaa, dalka waynu ku tartamaynaa Somaliland iyo Hargeysina, Muuse Biixi iyo madaxweynaha dalkuna intii dani sameeyey uunbuu samayn doonaa, nina ninkama adkaan doono. Nin walba intiisu way ku filan tahay. Waxaan doonayaa haddii doorashooyinka la kala helo, sharaf, xushmad, qadarin iyo soo dhoweyn ayaanu ku hibaynaynaa. Waxaa halkan Togdheer ka dhici doona xaflado badan oo isdaba jooga. Xafladaha soo socda Somaliland waxaad ii caddaysaan oo kale, hoolkan maanta 7000 ku fadhidaan jaamacadaha dalkaa buuxin kari waayey. Sawirkaad dirteen waa guul. Dadka halkan joogaa dad lagu keenay wax kale ma aha. Labadii duhurnimo weeye xilligan hadlaya, ilaa iminka way taagan yihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa waxaa muujiseen inaan ka midho dhaliyo. Waan idin salaamayaa ba'da dhaqanka, ba'da dhaqanka ee galbeed nooga timi ee wafdigan maanta la soo dhoweeyey. Sawirka aa qaadateen waxaan doonayaa sawir kale ayaa halkan aanu ka diri doonaa. Waan idin salaamayaa, sawir baad dirteen, intaasaynu kaga baxaynaa. Guul, guul, guul.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.